Shaarkii dowladnimada ninkaa la taliyaha mooyaane, shaarkii dowladda dad gashan. Saasoo ay tahay, guddida aasaaskeedu wuxuu ahaa oo Ciro u magacaabay wadahadalka beelaha Somaliland. Hadda fiiri ereygaas, it's very serious ereygaas, wadahadalka beelaha Somaliland. Okay, anagu beelaha Somaliland kama mid nihin, Waqooyi Bari baa layna yidhaahdaa. Halkaasaynu istaagnay, waynu diidnay, ganafkeena ku dhufanay. Sidaasoo ay tahay, Ciro wuxuu soo magacaabayaa barasaabkii Laascaanood, barasaabkii Xudun, barasaabkii Buuhoodle, barasaabkii soo magacaabaya. Ganafkeenu ku dhufana waa diidnay. Muddo sanad ku dhadhow ama 8 bilood ama 9 bilood kadib baa maamulkeennu wuxuu ogolaaday inuu koobi guddidii oo kale, waa koobi, absolutely waa koobi buu magacaabay. Koobigaa guddidaa uu magacaabay maxay ku salaysan tahay? Waxaynu accept garaynay wadahadalka beelaha Somaliland ee qardoofooyinku dhex mareen. Maxaa la yidhi markaa? Waxaa la yidhi wadahadalka nabadaynta Waqooyi Bari. Ma Waqooyi Bari ishayaa jira? Ma Waqooyi Bari haddii ilaahay kuri xabadiisu sitay baa jira? Ma Waqooyi Bari isdilay baa jira? No. Marka Waqooyi Bari, magaca waqooyi shacabkaa lagu qancinaya, shacabkaa lagu seexinaya, waa layna seexiyey, irbadii hurdadaa laynagu dhuftay. Ash. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Waxaynu accept garaynay oo aynu aqbalay we are Somaliland. Serious. Waaya, markaynu taa aqbalay, wadahadalkiibaa furmay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu raacsanahay haddii meesha saxadeeda la doonayo, innagu waxaynu magacaaban lahayn madaxweynaheenu wasiiradu guddidan aqoonta leh kusoo darsan lahaa, wasiiradiisu kusoo darsan lahaa, iyagoo wasiirka arrimaha gudaha, iyagoo wasiirka distoorka ah, iyagoo wasiirka xidhiirka caalamiga ah, iyagoo wasiirka haddii Ilaahay kuree garsoorka ah, iyagoo wasiirka maxkamadaha ah, ya iyagoo wasiirka difaaca ah, iyagoo wasiirka haddii Ilaahay kuu rooyahay xuduudaha iyo arrimaha federaalka inoo qaabilsan ah. Guddidaasaa markaa ka hortegi lahayd Somaliland oo la fadhiisan lahayd, ama iyagu ha soo xusheen markaa guddi shacaba ama ha soo xusheen guddi dowladooda meesha matasha. Warku waa cad yahay markaa, inaga wuu qeexan yahay. We are Waqooyi Bari baanu guddidaana waxaanu u magacaabnay nabadeynta iyo wadahadalka. Wasiiradayadii iyo dowladayadiina wata. Ciddii nala heshiinaysaa welcome oo nagu soo hor fadhiisanaysaa, ciddii kale goodbye. Ciddii nagu soo hor fadhiisanayso nabad nooga baahan ama wada hadaley, dee waana kan, waatan dowladayadii mas-uulka naga ahay. Ciddii aan doonin wada hadalkeega cirka soo leeftay, waa la miiskareeyey. Taa waynu dhinacaynu ka dhaafnay, indhahaynu sida bisada isku qabsanay marka dhinaca ka mar. Waxaa kaloo aan meesha ku jirin siyaasad iyo dad maryo dhiigla kala furtay iyo xasuuq iyo maxaabiis iyo masiibooyin dhacay baa oday maalinna wadadan sii haynaya, maalinna wadadan soo haynaya. Oo odayaashu dee ma odayaashan iyo odayaashooda markaa wada hadlaan? Maxaa dhaqanka Isaaq iyo dhaqanka Dhulbaantay markaa wada hadlo? Maynu qabiil oo wada hadalno? Waa maxay waxaan la isdhexriyayaa? 100% haddii nimankii gooni goosadkii ka noqdeen oo aynu Soomaali wada nahay oo qabiile isdilaynahay oo dhul isku haysanno oo dowladdii federaalka idina dhex fadhido, ee wax laga garan karo.
Iyana gooni goosadka tanaasuleen, taasuna ma jirto. Weli ninkii maryaha dhiiggale aynu kala furanay wuxuu leeyahay Somaliland baa tihiin. Hadda fiiriya, Somaliland baa tihiin. Khaladaad baa inagu dhex dhacay, qabiilaa isdilay, dowladdii iyo maamulkii iyo dhulkuma guura ee dadka guura iyo xasuuqii laynagu sameeyey iyo ciidamadii, waxaasoo dhan waa la ignore gareeya. Waxaa laga soo qaadaya, ay ka soo qaadayaan iyagu Habar Jeclay iyo Dhulbahanti isdilay, Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclay isdishay, reer Axmed Garaad iyo Habar Jeclay isdishay. Hawsha baa laga dhigaya, waana siyaasadooda iyo caqligooda waa u gooye. Anu haddaba waxaan qabaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Dowladdeennu inay iyana iskhiyaamayso, inana ina khiyaamayso, wax macnaaho ay soo kordhinaysaa ma jiro. Innaga iyo Isaaqna haddii 5000 oo jeer la wada fadhiiso, mabaadiida kuma heshin doono, waayo nation bay waxaan dhiiggiisa ku tallaalanta ku jirtaa inay gooni goosad raacay, inaan Isaaq waxba ka dhaxayn, inay Soomaali iyo diinta Islaamku ka dhaxayso. Nation baa waxaan qaba, nation ummad baa qabta. Marka siyaasigeenna waxaan u baahanahay inuu nationka ka turjumo waxaanu xambaarsannahay, inuu maaha isagu wuxuu qabo, maaha 2 milyan haddii jeebka loo geliyo inuu ilmeeyo maaha. Nationkan ka dambeeya waxaani rag horaa sidan ugu guuldaraystay mar iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waddadii inaynu everyday hayno macna ma samaynayso, waxna soo kordhin mayso. Wax kasta maanta haddii lagu wada hadlo, beri waa la isdilaya. Aan maanta waaqici cad la kala jeexan, beri waa la isdilaya. Maalin walba wiil Soomaaliyeed xagga iyo xagga aynu dhimanno iyana dhintaan, waxba inoo soo kordhin mayso. Marka anuu 100% waxaan qabaa in dowladeennuna miiskaraysay, iyana ay haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuun wuxuu mar haddaad wuxuun guursatay oo wahabkii kaa dul wuxuun ay wahabkan iyo iskaga dulqaadaan iyo inkaartan ku dhacday bay rabaan.
Su-aal baan halka su'aal, okay, waad dhamaysay. Su-aal kaloo topica hadda aad ka hadlaysay ka duwan baan oo mar hore meesha ku haynay baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kelmadaasa waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Maya, Waa israacsanaysaa, dhegeyso, waa israacsanaysaa, waa sababay waxyaalaha Garowe hadda laga wado ee isku bedelka ah ee madaxweyne ku-xigeenka la bedelayo iyo wasiirada la bedelayo ee halka dhinac laga wado, hawshaana see u aragtaa?
Waayahay, waan kusoo gabagabaynayaa su-aasha, laakiin tii hore aan noqdo. Ninkan odaygahay wuxuu ina yidhi waxaanu la fadhiisanay ama soo dhaweysay safaaradda Ingiriiska. Horta yaynu isdilanay? Mabda'an goonigosadka yaa qaba? Yaa geed fadhi u ah? Yaa maamuladeenni hore fashiliyey? Yaa dhulku ma guuree dadkaa guura ay ka timi? Yaa dhulka ilaaya iyo cadi annagaale ay ka timi? Waxaana xaggee ka yimaadeen? Reerkan inaan la midka ah ee masaakiinta ah iyo dadkan shacabka aynu isdhalay waxaanay kama iman, kumana fikeri karaan Dhulbahanti dhulkiisa qaata. Damaca intaa leeg iyo hanka intaa leegna ma leh, laakiin waa behind. Waa safaaraddan ay leeyihiin way soo dhaweysay. Maxay soo dhaweysatay? Inaad Somaliland noqotay soo dhaweysay. Somaliland baan anaguna maamuladeeda yaa fashilinaya, dowladaha iyaga yaa fashilinaya, yaa aaraaruda nagu tababarayay, yaa lahaa dadkan xasuuqa, yaa indheer garadkaygii leynayay, yaa dhulka naga rarayay, yaa shidaaladayada iibsanayay, waa iyo yaa dadkan cabbeeya, yaa inkaarta ku soo shubay. Geed fadhiga ninka u ahi waa ninkan laleeyahay waxbuu soo dhaweeyey. Wax annaga markaa dannoo ama soo dhaweynayaan haba ka yaabinba, waa cadceedo xagga kale ka soo baxda. Wax annaga dan noo ah ama aanu xitaa haddii Ilaahay kuu roya aanu nahay win win ma soo dhaweynaya? No. Waxa uu soo dhaweynaya waxa weeye wax mar walba nalagaga weyn gareeyo. Waxa uu aqbalayaa waa maxay? Waa wax mar walba annaga dullinimo nalagu saaro. Marka kaa inuu ninkaanu waxu dirsanay nala soo hor fadhiisto, ninka guuldarradayada raba, ninka dilkayaga raba, ninka xasuuqayaga raba, ninkan shalay lahaa say u nool yihiin, weli miyay nool yihiin kuwii Maadmulla iyo faamilkiisi? Weli miyay nool yihiin? Waqooyi miyay ku nool yihiin? 120 sano ka hor baanu neeg out siinay. Siday u nool yihiin oo maanta idinla gorgortamaa? Ninka halkaa joornaaladiisa kusoo qorayay dagaalkii Kalshaale waan hayaa, joornaalka Ingiriisku ka soo baxay waan hayaa, sawirkiisa habeen dambe wadi soo dhigi kara. Still alive, weli miyay nool yihiin?
Shirkii London lagu qabanayay, calanka Somaliland baa naloo dhiibay, kaadharkii lagu gelaya calanka Somaliland baa toddobadii nin ee Dhulbaantay ka qayb galaya loo dhiibay, qareedda Somaliland ku taala. Markaasaa leeyahay, waxaan ma ka wada hadalnaa mise waynu ka noqonnaa? Codkii wuxuu u dhacay aan ka wada hadallo. Yaa waxaan samaynaya oo qariiradii calanka Somaliland ku jirto yaa dadkan u dhiibaya? Waa qayb ka mida baarlamaanka haddii Ilaahay kuu rooya waddankan baa lagu shiraya. Shirkii u horreeyey, kii dambe ee haddii Ilahay ku dhahay holiday in ka dhacay mooyaane. Marka ninka ilaa iyo xadkaasa baa soo dhoweeyey, waa eelka kii dhigay ergoto. Taa intaasaan kaga gudbay. Aana ka xumahay nin aqoon-yahan oo mutacalin oo wax walba oo iga indheer garsan oo iga waayeelsan oo iga aqoon badan oo inuu haddii Ilaahay ku reeya maanta damco inuu nagu qanciyo. Annagu maysaaq baa una Isaaq baa waxaa ku qancin. Annagu maysaaq baa una Isaaq bay arrintaas raalli gelinaysaa. Annaga nama raalli gelinayso. Siyaasiga iyagu saa noo fahmo weeye inaan waxaan annagan raalli gelinayn darna noogu jirnay aanu ogna. Aan ka soo gudub tan Garoowe laga wado waa mala yacni day doontu hadday degto, haddaad alwaaxa qabsato iyo haddaad caagad fuusho iyo haddaad cabaar dabaalato iyo doontii waa degtay, waa degtay, waa degtay. Ilaahay qofkii noloshiisa Ilaahay badbaadinaya waa badbaadi karaa, laakiin doon sii degaysa inaad alwaaxa sare fuusho waxba soo kordhin mayso. Dhulbaanta wuu tashaday, dowlad buuna dhistay. Wiil horgalay maanta wax mana yeeli karaa? Maya. Nin walba in adeerkii baa ugu soo horeynaya, nin walba in adeerkii baa ugu soo horeynaya. Faarax Faarax iyo Maxamuud Maxamuud iyo Bahanugaal Bahanugaaleed, waxaas wax maanta naga gadmaya ma yihi, wax naga gadmaya ma yihi. No, nagama gadmasade. Kuwa iminka jooga maxay ka bedeli karaan? Waxba ma soo kordhin karaan. Waa la dagaalamanaa, waa laynanaa, madaxan xabad kala dhacan. Kii soo raaco oo reerkooda iyo qabiilkoodaana waa ku darana. Waxaan ummad baa ilaashana soo rabta. Markii guruubada iyo ismada qayb iyo kooxaysiga iyo siyaasadaha yar, waxani maaha. Waa wax neeshin qabo, waa wax ummadi qabto, waa wax ummadi ilaashanayso. Marka waxan cad ee ah Faarax iyo Maxamuud aan kala jebinno, waanu ogsoonahay annaga haddaana la kala jebin inaan cidna nagu soo dhacay, inaan Isaaq noo iman karin, inaan Etoobiya noo iman karin, inaan Ingiriis noo iman karin, inaan Majeerteen noo iman karin. Waa ognahay. Marka ma nala kala qaybin karaa? No, waa ognahay. Aan wiilka yare mushaarka qaata, dee isagaa mushaarka qaata, aniga waxba igama siiyo. Daawud bisila haddii madaxweyne ku-xigeen laga dhigay, haddii wasiirka maalid, isagaa mushaar qaataade. Payslip isagay usoo dhacdaa, isagii carruurtiisa usoo dhacdaa iyo naftiisa. Aniga waxba igama soo gaadhaan, waxba igama qusayaan. Marka aniga tana dani iigu jirtaa ilmahayga iyo qoyskayga iyo walaalka iyo inadeerka iyo nationkana uu sharafta iyo cisiga ku leeyahay, taasaan anigu ilaalinaya. Laakiin ninka payslipkiisa ma ilaaliyo. Hadduu damco inuu payslipkiisa idhaafsado, dee waan la dagaalamaya, waan iska celinaya, xabad baan madaxa kala dhacaya. Aniga payslipkiisa hadduu damco inuu dhiiggayga ku banaysto, dee waan iska celinaya, waa la iska celinaya, dadkaa iska celinaya. Kam shuufnaa maraakiib macdallahu Somaliland oo magaalada ku wareegsan oo madaafiic la dhacasaa loo badheer. Maxaa wiil yaroo haddii la kuray mushaar ka qaato la soo diray muxuu samayn karaa? Waxba kama bedeli kara dadka.
Waayahay Garaad, soo gaabi, soo gaabi Garaad. Maasha Allah.
Marka taana inaad intaasaan kaga gudbiya, waana wada socdaa sheekadani, waa wada socotaa. Dabaylaha laynagu soo riixaya siyaasadeed weeye, waa wax wada socda, laakiin waxa
Yo, laakiin fiiri Garaad, dagaalka waxaa isu kii qaban waayey oo ani ilaa iyo hadda ilaa maanta ku wereersanahay muddo 2 bilood 3 bilooda. Ninkani waad ogtahay mushaharooyin baa ciidamo baa mushaharooyin Puntland ka qaadan jiray, ciidanka Axmed Karaash, ciidanka Jiqda Buuhoodle oo laba meelood lagaga qaadan jiray, booliskii Buuhoodle, wixii oo dhan wuu ka jaray ciidankii, mushaharkii iyo raashinkii buu gooyey. Ilaa 3 bilood raashinna may qaadan, mushaharna may qaadan. Marka ninka sidaa ciidankii iyo wax macaa barsaabyadii, macaa isuduwayaasha, wax allaala wixii shaqaale ka joogay Buuhoodle iyo Laascaanood oo dhan wuu ka jaray. Marka waxaa isu kay qaban lahaa ninka saa u jaray 3 biloodba mushaharkiisii jartay, haddana waa maxay waxan uu wada iyo waqooyi bari baan rabaa iyo madaxweyne cusub baan magacaabaya iyo wasiirro cusub, wixii baa isu kay qaban lahaa. Waxay u socon yihiin waxa run iyo been uma socon.
Ciidankan day waxaan horta inay been tahay na waa 80% waa u badan tahay. Ujeeddada iyo xaqiiqduna waxaa weeye Ciidanka maxaa looga jaray? Ciidanku ujeedadii Puntland ay u siinaysay mushaharkii raashinka bay fulin waayeen, way diideen. No bay yidhahdeen, tan burburin mayno, ma burburinana dee, mushaharkan goosanaya, raashinka dee gooso, marsaaqadaad noo qaybisa. Wiilkii yaraa ee gaajaysnaa ee derbiga fadhiya ee difaaca ku jiray baa saa aqbalay. Yaa aqbalaya mid mushahar intuu soo qaato kii diiday inuu isagu mushaharka ku qaata? Ma aqbalaya nin kale inuu mushahar kusoo qaato wixiisa ka burburiyo? Ma aqbalaya. Tiisii buuba diiday, isagoo gaajoonaya buu geedka hoostiisa ku naban yahay, difaaca ku jira. Marka inay hebel baa mushahar soo qaato, calool weyn intuu kasoo dirig daarig dirig daarig dirig daarig siiyey, een mushaharkayga aniga igu ilaaliyo, dantaaduu burburi, ma yeelaya? Maya, madax xabad buu madax kaga dhufanaya. Marka wax marnaba doontaasu way degtay, way degtay Puntland, way degtay, way degtay, wayna ku daysay. Ama dani ha hahaabto ama gidaarada ha qabsado, doontu way degtay, badweyna way maraysa.
Waay, waad mahadsantahay. Waay, war Shaxda Maano ma joogtaa? Shaxda Maan ninkaas in badan buu saarnaayo, mu hadal. War Shaxda Maanow, Shaxda Maan, okay, Shaxda Maan ma joogtaa? Iyo question maaga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dooda maanta waa odaygaas guddida ku jira ee baarlamaanka hor yimid, soo ma?
Odaygani waaba guddoomiyihii weeye, waa Salebaan Cabdi Madoobaa la yihahdaa, waa guddoomiyaha guddigaba weeyaan, waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsado weyn ah.
Qaadan raalliga ah question mark, su-aalaan ku weydiiyo, su-aashaada anytime baad ka jawaabi kartaa, question markna si waqtigeeda. Guddida disto, guddida horta ninkani guddoomiyaha u yahay, guddi dawliya ma laga dhigayo? Baarlamaanka ma la mariyo, ma la ansixiyey, mise waa weli niman haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii majin qaada kilkilada inagu sito oo shacabahoo meeshay doonayaan la aaday?
Maya, baarlamaanka waa la mariyey waana la ansixiyey. Haddana meeshu ka hor khudbadanaya waa baarlamaankii weeye, speechkii baarlamaanka hortiisa buu ka hor khudbadanayaa. Baarlamaankuna gacanta u qaadeen oo way ansixiyeen toddobada xubnoodba inay ku matalaan Waqooyi Bari wadahadallada Somaliland lala gelayay.
Waa isla yaab isla diid. Guddi shacabahoo loo magacaabayo, guddidii fulinta dowladda fulinta
Inaadeer SNM ba way soo magacaawday gala dagaalka, waxaas waxaa ma ahe, Ciraba waa soo magacaabay nimanka uu soo magacaabay.
Cira Khiyaamu uga jeeday in adeer, khiyaamu uga jeeday, khiyaamu Cira uga jeeday.
Waayo, dooda dooda waan kusoo noqonaynaa Gabadha uda, gabadha dooda uda, aan kusoo noqona taadaas.
Ma ku socdaa niyow, topic-ga horey uga soo hadalnay.
Bal question maaga, ninkaas waa nin saan ku sheegay weeye, waa guddoomiyaha guddiga, Salebaan Cabdi Madoobe la yihahdaa, ku soco. Waana nin ganacsado weyn ah oo la yaqaan weeye, waa ninka hoteelada ugu waaweyn hadda ka dhisaya Laascaanood weeye, Xudun leh.
Waa garanaya niyo, waa ku salaamaya mar labaad adiyo dhalinyarta meesha saaran. Salaan ka bacdi, kolley waxyaale waynu kasoo hadalnay guddigan magacaabisteeda iyo qaabkii dowladdu ay u magacaawday. Iminkana waa guddi la ansixiyey oo mandate haysta. Xoogaa waxaan u malaynayaa dadkeenu xoogaa deg deg baa inagu jira. Waxyaalaha miidiyaha loo sii deynayo iyo marka ay baarlamaanka hor yimaadaan, dee waxa iyo waxa xaqiiqda jira iyo isku mid ma aha. Wax kastana dee in laysku soo mariyo miidiyaha ma aha oo wax kastaba ay dadku access u helaan. Dadkan waa dad la magacaabay oo aqoon-yahan iyo dee indheergarad ba wixii aad dee dad deegaanka eliitkoodii ah. Sidaas ay tahayna iyaga laftigoodu way leexan karaan oo wax kale way soo qaadi karaan, laakiin at the end of the day dadka ayaa, shacabka ayaa powerka iska leh. Marka anu waxaan aaminsanahay hadalladu odagan ku hadlay waa hadallo uun uu la jeedo international community-ga iyo dadka arrimaha ku jira. Marka waxba yaynaan inagu ka hor dhicin oo aynaan sii faagfaagin. Wax kasta uu yahayna halgankii kama weyna, qadiyadda deegaankana kama weyna. Wax inoo cuntama hadday soo qaadaan, inagu nin walba waa ogyahay waxaan rabno. Waa sax, hadday soo qaadi waayaanna waa lagu celinayaa, waxba ma sheegayso. Marka yaynaan degdegin, yaynaan wax kastaba inagu hor intaan meelaha keena inaan ka buuqin. Sina way fiican tahay oo dadkii damiirkoodii baa taagan oo deegaankoodii iyo dowladnimadoodii ilaashanayaan. Oo dee qofku hadduu buuq wan dhaliyo ma aha inuu mucaarid yahay, waxaa laga yaabaa inuu qof deegaankiisa dee u damqanayo oo dhibaatadan hadda wax isaga u muuqato annaga ay noo muuqan. Nimankan odayaasha ah, markii horta guddi la magacaabayo, dee guddi ma hortago, dad dhexdhexaada jira oo negotiators ah. Ninkan oo garaadkan ka yimid galbeedka Garaad Kulmiye ee arrimaha bilaabay, dee waad ogeydeen wixii uu meesha ka yiri markuu noqday. Inagumuu matalayn garaadadeena iyo dadkeenu way caddaayeen hadaladii miidiyahay mariyeen. Way iska caddaayeen. Buuq baa ila socda miya? Aan ka baxe. Caws buuq miyaa maqlaysaan?
Mayo, caadiga ku socdo.
Caadi miya? Hayaba. Ah, sorry, caws iyo waxbaa la iga jaray waxa sir. Okay, marka
Niwana waa ka sii degayaa ya og salaamaya.
Waaya walaal, aad baa mahadsantay.
Marka Garaadadeeniyo oo waxay rabeen ay sheegeen oo miidiyaha mariyey oo wax cad ahaa ayuu intuu ka degay Hargeysa wuxuu aad arkaysa ku hadlay. Waa idiin boholyoobeen iyo sheekanii ka ah. Marka isaga dantiisa keliya waxa weeye inuu labadan guddi isku keeno. Hadduu isku keenana, guddi kastaba ajanday wadataa, ama waa la isku afahmi ama waa lagu kala tegi. Innaga wax inooga daadsan male. Raggan Soomaali diidka waqooyi galbeedna, dee wax aan hadda inagu meelahan taagannahay iyo meelaha iyagu taagan yihiin, horta wax ka naasa cadmaan ma jirto. Waayo anigu waxaan ahay, anugu ninkaa deegaankiisa u tashtaan ahay ee deegaankiisa gacanta ku haysta ee wixii ka maqana raadsanaya, qadiyadiisana ay caddahay. Ka iga soo horjeedana anigaaba kuleh buu taagan yahay. Waxa laysku iman karo horta wax ka soo baxayaa meesha ma jiraan. Haddii iyagu ay soo hoobtaan, ay dantooda gartaan, ay dhahaan, "Okay, idinkuna waxaa tihiin maamul, anaguna maamul baan nahay, see u wada noolaanaa sidee?" Waxaa hadday iyagu keenaan, waxaas waa fake walaal. Hadda wax soconaya ma aha. Inagu ma aha inaan meel isu soo xidhnoon dhahno maya maya oo cadhoonno oon dhahno may, nimankaas hadday saas ayna noqon lama hadlayno maya. Waxaan waa wallaahi dhulkeena waxaa lagu bixin jiray lacag badan. Qaar aabyuda laguu sheegaya adaa laguu samaystay, wax jira male. Ingiriiskaa lacag lagaga cunay, Norway baa lacag lagaga cunay, wadamo Yurub ah baa boqolaal milyan lagaga cunay dhulkaaga. Dadkaasina promise been ayaa la siiyey in dhulkan iyaga loo gacan gelinayo, waxay rabaan ka fushanayaan. Marka dadkan waqooyi galbeed jooga horta deymaa lagu leeyahay, idiin sheega, deymaa lagu leeyahay. Dhul aanay lahayn bay mar hore iibiyeen, lacaga ku kala qaateen oo partial payment loo soo shubay. Imika dadkiibaa marka iyagii dadkii lacaguhu ka maqnaayeen baa imika raba inay access inoo yeeshaan. The only way ay garanayaan waa dadkii horey aamineen lacagaha ka dhaceen. Marka haddii inaga ina laga soo horjeedo oo dee maxay safaaradahan iyo shaydaamadan wadamada ku dhex jira ee goboladeen iyo ka dhex shaqaysanaya Soomaaliya oo dhan ku dhex jira, haddii ay dhinacooga u xakliyaan, wax weyn oo aad la yaabtiyeyna kugu noqonin. Waayo hore ayaa loo iibsaday dhulkan oo lacag looga qaatay. Marka hadda realitygii baa isbedelay. Waxaa la ogaaday, wadamadii shisheeye waxay ogaadeen dadkan deegaanka leh in iyagu ka go'do talada. Marka adigaa maanta important ah, Soomaalidiidku important ma aha. Marka haddii dhinac ay ka raran tahay arrintu, adigu waxbaa kaaga qorshaysan, waa inaa fahantaa taa. Marka inaan degdegno ma aha. Ragganna uma malaynayo inay inoo soo qaadayaan wax ina aynoo cuntamin. Hadalkeenu wuu cad yahay. Qofka ilmaha yar ee miyiga jooga ee 6 jirka ah maanta haddaa weydiisid, adiga iyo isagu waa isku mid. Qadiyadiisa way ka go'an tahay inuu isagu ismaamulo, way ka go'an tahay. Xooluu ku bixiyey, naf buu u huray, calankiisuu aaminsan yahay, deegaankiisuu aaminsan yahay. Marka kacdoon bulsho ayaa dhacaya wax annaga aanaan rabin hadday keenaan, ama madaxweyne ha keeno ama baarlamaan ha keeno ama ha keenaan guddidan.